Imaamka masjidka weyn ee Turkiga ee magaalada Berbera, Ugaas Sheekh Cali Yuusuf Cali Iid, ayaa saaka xilli hore ka hadlay howlaha siyaasadeed ee xukuumadda Somaliland, khaasatan arrimaha dibadda oo baryahan dambe si xawli ah u socda, isaga oo madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey musuq maasiqa uu suuliyey intii uu xilka taladan dalka hayay.
Awalan horta Ilaahay baan ka baqanaynaa, Ilaahay baan mahadinaynaa. Kolley beryaha maan hadal oo beryaha wax shiraro maan qaban, iyadoo markii hore laygu dhali jiray sheekhaas wuxuu dhaliilaa dhaliilay oo waxbuu toosiyaa. Anigu waxba ma dhaliilay, waxbaan toosiyaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddadii uu xilka hayey wax weyn qabtay, hadday ictiraafka tahay, hadday musuq maasuqiyo yaraado tahay, hadday magaranaysaa waddooyinkii, waddadii Ceergaabo, waddadii Berbera Corridor, waxqabad badan baa waddanka ka socda. Aad baan madaxweyne ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waxaynu arkaynaa baryahan dambe Jamhuuriyaddii Somaliland madaxweynihii oo kolba waddan tegaya oo Soomaaliya dowladdan aanu berigii hore isku midka ahaan jirnay taagtirna ay leedahay xidhiidhkaanu jaray. Waxay halkaa ka cad magaranaysaa colaadda xun ee magaranaysaa ay dowladdaasi ku kacayso. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay amni ha ka dhaliyo. Dad walaalaa baynu ahaan jirnay oo mar dowladda isku ahaan jiray. Madaxweynuhu saakana waa duulay oo Jabuuti buu duulay. Safaradii hore ee Gaana iyo safar Gini iyo safarro badan oo horena guul buu ka keenay.
Dhanka kalena, Imaam Ugaas Sheekh Cali Iidi waxa uu si toos ah ula hadlay madaxda xisbiyada mucaaridka ah oo uu ku tilmaamay rag dhaliil uun la soo taagan. Waxaanu sheegay inay habboon tahay in xilliyada qaar ee horumarka xukuumaddu ay ku tallaabsato in ay barbar istaagaan.
Mucaaradkana waxaan leeyahay, walaalayaal, horta mucaaradku ujeeddadiisu waa toosinta qaranka. Markuu qaranku wax khaldo toosiya. Iminka waxaan arkayaa madaxweynuhu safarkii ugu dambeeyey uu ka soo noqday ee geesinimada lahaa ee caalamka oo dhan samcaddii Somaliland kor u qaaday, weli ma arag xusbiyada mucaaradkaa ku hadlaya oo ku taageeraya. Waxaan leeyahay mucaaradku hadalka inaga hagaajiya oo dowladda waxqabadkeedana sheega oo ka hadla oo ku garab taga oo ku ag istaaga. Markay dhaliil yeeshaana dhaliisha sheega, laakiin mar walba wuxuuna dhaliilina.
Dabcanna sida oo kale waxa uu ka hadlay arrinka madaxda xisbiga Waddani baacinayeen maalmihii u dambeysay, arrinkaasi oo ah xeerka ismaamulka dowladaha hoose iyo weliba dakhliyada ay helaan.
Xusbiyada mucaaradka ee gobollada kala dhawaysanaya le Berbera ayaa loo sadbudiyey iyo hebel baa laga exday. Waxaan leeyahay idinku gobol walba cod baa ka doonaysaan, gobolka Saaxil cod baa ka doonaysaan, ka Gabiley cod baa ka doonaysaan. Markaa gobollada isku mid ha idiin ahaadaan, isku sina uga wada hadla, laakiin gobol gaar ha ka hadlina, waayo Berraa cod ka doonaysaan. Berberi anigu waxaan qabaa waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan. Khaasatan Berberi waa umul Somaliland, waa hooyadii Somaliland. Dhaqaalaha Somaliland 80% iyadu ka soo baxaa. Xaq waxay u leedahay maanta intay qaadato in looga soo kordhiyo. Laakiin waxaan arkaa mucaaradka oo had iyo jeeraale iminka dhowaanahan sida miidiya haysata ka hadlaya xusbiga Waddani khaasatan oo ka hadlaya 12% dowladaha hoose oo kanaa badsaday iyo kanaa badsaday. Waxa fiican dadka inaan khalkhal la dhex gelin iyo hadal xifiltan leh. Waxa weeyaan gobol waliba meeshuu Ilaahay dhigay furdadiisa waxa uga soo baxa ayuu wax ku qaybsadaa.
Ugu dambayna, Ugaas Sheekh Cali Iid waxa uu ku tilmaamay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera kuwa xilkii qarankan u igmaday ka soo baxay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Xaashi, oo muddadii uu joogay 7da subaxnimaad xafiiska ugu tegeyso maraa waaxid. Waa wax aad iyo aad loogu farxo oo xafiiska taaganuun iyo magaranaysaa degmooyinka gobolka uu xukumo. Waxaa kaloo isla amaanaya maayar Ciddin oo shaqadiisii qabsaday, oo waynu arkaynaa Berbere maanta halkay marayso. Alxamdulilaah, caalamkii bay wakaatay. Dee waa waxqabad. Kolay maayarka saaxiib baan berigii hore dhaliishaaba la odhan jiray, laakiin waxaan maanta ku amaanaya waxqabad buu muujiyey. Anigu dhaliishaydu markaan dhaliil arkaa ma wax dhaliilaa, laakiin markaan waxqabad arka waan sheegaa. Sidaynu ogsoonay walaala, dekadii maasha Allah Somaliland waxqabad weyn baa ka muuqda. Maareeyaha imika jooga Siciid Xasan, taagag badan, Maroodi Jeex, Cigaal, Zanaag, taagag badan oo magacyadooda maqasheen iyo waxqabadka dekadda ka socday siday isu beddeshay oo wax aad loogu farxay, iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Alxamdulilah. Maareeyaha wakaaladda biyaha, biyihii Berbera waa wax Ilaahay loogu farxo maanta. Afarta koone ee aad Berberoga tolooba way gaadheen. Cid maanta biyalaan ka cabantaa ma jirto, xaafad walba way gaadheen, dan yar iyo meel walba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.